Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: madasha xisbiyada qaran oo digniin culus duldhigay xukuumadda madaxweyne Farmaajo, siyaasi caan ah oo soo bandhigay hal arrin oo ay ku xasili karto Soomaaliya. Maxaa kasoo baxay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cali Maxamed Geedi iyo Waare ay wada qaateen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog laga soo saaray kulankaasi, waxyaabo lagu go-aamiyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya: maxaa sababay xilka qaadistii xafiiska ra-iisul wasaaraha xogihiisii joogtada ahaa Cabdirasaaq Caato? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xan la xiriirta arrintaasi iyo weliba dal Carbeed oo markii ugu horreysay yeeshay warshad nuclearka soo saarta. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay mar kale, madasha xisbiyada qaran ayaa digniin culus dul dhigtay madaxweyne Farmaajo kadib go-aan kasoo baxay. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa digniin lagu diray madaxweyne Farmaajo kadib go-aanadii golaha wasiirada ay ku ansixiyeen dhismaha hay-adda batroolka iyo sidoo kale xubnaha cusub oo lagu biirinayo golaha adeega garsoorka. Qoraalka kasoo baxay madasha oo ka koobnaa 7 qodob ayaa lagu yiri: madashu waxa ay aada uga walaacsan tahay tallaabooyinka sharci darrada ee xukuumadda xilgaarsiintu ay ku dhaqaaqday shirkeedii golaha wasiirada ee qabsoomay 30-kii bishii toddobaad 2020-ka, kaas oo ay ku magacaabeen hay-ad dastuuriya sida hay-adda adeega garsoorka iyo sidoo kale hay-adda batroolka Soomaaliya. Qoraalka waxaa intaasi sidoo kale lagu sii daray: madashu waxay ugu baaqaysaa hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha xilgaarsiinta ee xukuumadda in ay dhowraan, ilaaliyaan shuruucda dalka u yaala, gaar ahaan xilliga kala guurka ah ee dalku uu marayo, taasi oo hadda la garwaaqsan yahay khilaafka dastuuriga ah iyo midka siyaasadeed ee ay keeni karto. Madashu markay aragtay go-aanada kasoo baxay golaha xukuumadda ee xilgaarsiinta fadhigoodii 30-kii Julaay 2020-ka, markay akhrisay war-saxaafadeed kasoo baxay ururada qareenada Soomaaliyeed, markay dhageysatay baaq kasoo baxay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed, waxa ay garwaaqsatay in aysan suuragal ahayn in la sameeyo tallaabooyinka ay sameysay xukuumadda xilgaarsiinta loo egmaday. 1, madashu waxa ay garwaaqsan tahay baahida loo qabo dhismaha golaha adeega garsoorka, hay-adda batroolka iyo sidoo kale kuwaas oo muddo dhowr ah laga dhursugayay, muddo 3 sano iyo bar ahna ay ahayd in xukuumaddii haysatay kalsoonida baarlamaanka ay soo dhisto, balse ay ka gaabisay. 2, xukuumadda hadda jirta waa xukuumad xilgaarsiineed, lamana awood ahaa, sharcina uma haysato go-aano masiiri ah ama kuwo markii hore laga gaabiyey. 3, madashu waxa ay aada uga walaacsan tahay tallaabooyinka sharci darrada ah ee xukuumadda xilgaarsiintu ku dhaqaaqday shirkeedii golaha wasiirada 30-kii bisha toddobaad 2020-ka, kaasoo ay ku magacowday hay-adda dastuuriga ah, waa hay-ada dastuuriga sida hay-adda adeega garsoorka iyo sidoo kale hay-adda batroolka ee Soomaaliya. 4, madashu waxay cadaynaysaa habraaca loo maray magacaabista shanta xubnood ee ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, kuwaas oo baalmarsan dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 5, waxay uga digaysaa madaxweyne Farmaajo in uu kusoo saaro wareegto xubnaha shanta ee ka tirsan adeega garsoorka inta laga waafajinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 5, in shaqaalaha waa shaqada xukuumadda xilgaarsiintu ay ku egtahay oo kaliya socodsiinta howlihii caadiga ah ee xukuumadda inta ra-iisul wasaare cusub oo kalsoonida golaha shacabka helaya uu ka imaanayo. 7, in baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu si dhow ula socdo tallaabo kasta oo ay qaadayso xukuumadda xilgaarsiinta ah, islamarkaasna ay kula xisaabtanto sii joogteynta howlaha ay qabanayso inta ra-iisul wasaare cusub laga soo magacaabayo. Ilaa iyo toddobadaas qodob ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Kulan Muqdisho ku dhex maray madasha xisbiyada qaran hogaamiyaashooda ugu sarreeya madaxweyne Waare iyo sidoo kale Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa laga soo saaray Qodobo xasaasiya. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madasha xisbiyada qaran madaxweynayaashii hogaaminayay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale kulanka ay ka qayb galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Qoraal kooban oo lasoo dhigay bogga madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka, iyada oo shirka beesha Mudulood oo toddobaadkan lagu wado inuu ka furmo Muqdisho sidoo kale kulanka looga hadlay. Kulankan waxaa looga hadlay xaaladda dalka, marxaladaha siyaasadeed ee ku gadaaman dalka, gobolka Banaadir iyo sidoo kale shirka Mudulood oo Isniinta ka furmaya magaalada Muqdisho, ayaa qoraalka lagu yiri. Hogaanka madashu waxa ay maalmihii ugu dambeeyey kulamo kula qaadanayeen Muqdisho, xaruntoodana kula kulmayeen madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug ayaa toddobaadkii hore gaaray Muqdisho, waxa ayna bilaabeen kulamo siyaasadeed. Arrintan ugu weyna waxay ahayd ay u tageen halkaasi sidii ay talo ugu yeelan lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabayo. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna Muqdisho gaaray. Waxa uu sheegay sababta ugu weyn inay tahay in madaxda dowladda uu kala hadlo fatahaadaha webiga Shabeelle, ilaa uu arrintan kasoo afjarayana uu kusii sugnaan doono Muqdisho. Markana dhinaca dibadda, dalkii ugu horeeyey ee Carbeed ayaa samaystay warshad nucleerka soo saarta. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa howlgeliyey warshadii ugu horeysay ee nucleerka oo uu yeesho dalkaasi ku yaala gacanka Carbeed. Tayeynta quwadda nucleerka ayaa ka kooban afar qaybood. Qaybtii ugu horeysay waxaa laga bilaabay warshada Baraka, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad uu sameeyey dalka Kuuriyada Koonfureed. Warshadan waxaa la filayay inay si rasmiga u furanto bilowgii 2017-kii, balse dhowr mar dib u dhacyo isxigxiga ayay wajahday oo dhinaca amniga ah. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo saliidda hodan ku ah waxa uu qorsheynayaa in saddex meelood meel ka mid ah ay daboosho warshadan quwadda dhinaca tamarta ee u baahneed. 2 toddobaad oo sii horeysay, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu hawada u diray dayax gacmeed heerkiisu sarreeyo oo loo adeegsanayo cilmi baarista, taasi oo dalkaasi ka dhigaysa in uu yahay dalkii ugu horreeyay ee Khaliijka ee tallaabadan qaada. Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ugu badan ee tamarta uu ka helo ayaa ahayd qoraxda, balse hadda waxa uu doonayaa inuu helo qaab kale oo ka bedelan. Khubarada dhinaca tamarta qaarkood waxa ay su-aalo geliyeen suurtagalnimada warshada magaca loogu bixiyey Baraka, maadaama tamarta laga helo qoraxda ay yihiin mid nadiif ah oo raqiis ah, magacaasna aysan suuragal ahayn loo bixiyo. Sanadkii hore, warshada Baraka ee nucleerka waxa ay Khatar ku tilmaantay khatar muuqata oo kusoo fool leh nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolka. Dalka Qatar waxa uu xiisad siyaasadeed oo xoogan ay kala dhexaysaa wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Gobolka Khaliijka waxaa sidoo kale ku yaala dalka Iiraan oo xiisad xoogani ay kala dhexayso Isutagga Imaaraadka Carabta, dalkaas oo cunaqabateymo xoogan kala kulmay Maraykanka sababo la xiriira barnaamijkeeda nucleerka oo muran badani uu hareeyay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Cadaado Media Group inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe tiraahdin, si lamida gambaleelka ku dhufa si aad u hesho macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu kusoo daawacno. Daawadayaasheena waxaa xusid mudan in ay warkan iyo sidoo kale wararkeena kale ee halkan aynu kusoo daabacno ay la sii wadaagi karaan saaxiibadooda kale si ay u helaan macluumaadka rasmiga ah ee halkan aynu ku baahino. Fadlan daawadayaal, mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadino.